الحمد لله، خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء نحوا، وأصلي وأسلم على نبي الأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin imika taagan. Sanadkii hijrigahaa ee hore maalintii Isniintii baa ugu dambeysay. Salaasadii laga biloobo fasax baynu hayno, waa sanadkii hijriga ahaa ee inoo biloobmay. Xikmad baaliqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay ayaa keentay in biluhuna isbedbedelaan, sida cimrigeen iyo wakhtigeennu isu bedbedelayo, habeen iyo maalin, bil iyo bil, kadalika wakhtiyada, xitaa wakhtiyada waxa weeyaan xilliyada kala gedisan ee qabooba leh ama jiilaal leh, dayar leh, gu leh, xagaa leh iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay in uu sanadku yahay 12 bilood. Marba haddii sanadkii hore dhammaaday, qayb nolosheenna ka mid ayaa dhammaatay. Mana ogin ma waxa weeyaan dhinaca mugdiga iyo madowgaba ay saxiifadda ka martay, ma dhinaca caddaanka iyo dhalaalka iyo wanaaggaba in waxa weeyaan waxaynu ay mareen. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay saacadahan oo kale, maalmahan oo kale, inuu waxa weeyaan naftiisa la xisaabtamo, uu istaago, uu ogaado nolosha marxalad ka mid ah ayaa dhammaatay. Cali bn Abi Taalib waa kii inoo sheegayeyna lahaa, bani aadamku waa maalmo la isku daray, maalin hadday dhammaato wax weeyaan qayb adiga kaa mida baa dhammaaday. Dee imkana maalinba maahe, waa 360 maalmood ayaa inaga dhammaaday oo gabagaboobay. Marka in qofku naftiisa la xisaabtamo, uu ogaado 360-kaa maalmood ee noloshaada ka naaqusmay, ee noloshaada laga jaray, ama waxa weeyaan maxaad la timid? Waa adduunyaad ka socotay, aakhiraad u sii socotaa, ma khayr baad shaqaysatay mise waxaan khayr ahayn oo wax weeyaan xisaabteedana aad ka baqanayso ayaad gacmaha la gashay? Walaalayaal, sanadka hijrigu wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uu jirin. Berigaa wakhtigaa nebiga iyo wixii ka horreeyey, Carabtu waxay dhacdooyin bay ayay sanad ahaan ugu magacaabi jirtay: Caamulfiil iyo dagaalada sida Xarbulbasuus, Caamuramaad, magacyo noocaasa oo dhacdooyin dhacay ama dagaallo dhacay ama yani waxyaala wakhtiyadaa dhacay ayaa waxa weeyaan ay sanadka ku xisaabin jireen, ay sanadka magac ahaan ula bixi jireen. Sanad markuu Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu 3 sannadood khilaafadda hayay, sanadkii 16aad, 17aad, ayaa saxaabi Abu Muusa Alashcari la yidhaah ayaa waxa weeyaan waali buu ahaayo, barasaab buu ka ahaa goobihii islaamku ay xukumayeen. Dabeetana Cumar radia Allahu tacala canhu buu warqadu soo qoro, wuxuu ku yidhi: waraaqaa nooga kaa yimaada, digrootooyin iyo amaro iyo talooyin iyo caddaymo badan baa noo yimaada, taariikhna kuma qornaa. Marka wuxuu ka codsaday dee in la fadhiisto, taariikh lala yimaado. Cumar radia Allahu tacala canhu isagoo mabda'ii shuurada oo imika baaba'ay oona cidiba isticmaalin xaqiiqatan ayuu saxaabadii isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: warqaddaasaa inoo timid, bal ka taliyo, waxaynu bilowbaynaa taqwiim ama taariikhe, xaggaynu ka bilownaa? Saxaabadii markaa mid waliba dee ra'yigiisiibu iyo caqligiisiibu waxa weeyaan la yimid. Saxaabada bari mid waxay bari waxay yidhahdeen markii nebigu dhashay haynu ku bilowno. Saxaabada bari waxay yidhahdeen markuu nebigu waxa weeyaan dhimashadii nebiga markuu geeriyooday haynu ka dhigno. Saxaabadii bari baa yidhi markuu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam aynu ka bilowno. Qolaba waxbay la timid. Qolaa tidhi boqorradii Ruum iyo Furus laftirkooda waxay taariikhda isticmaali jireen boqorradooda iyo magacyadooda dee nambar raacin jireene, haynu sidaas samayno. Dabeetana adigu aakhirkii saxaabada markay iswaraysteen waxay yidhahdeen aynu hijrada sanadkaa uu hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam aynu kow ka dhigno, waayo waa sanadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii iyo baatilkii kala caddeeyey, waa sanadkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan islaamku dowlad iyagu ay maamulaan waxa weeyaan ay yeesheen. Haddana saxaabadiibuu isugu yeedho, sanadkii isla qaadanayo waa hijrigii, bishee baynu ka bilownaa ayaa la isula yimid. Saxaabada qaybi waxay yidhaahdeen aynu Rabiiculawal ka dhigno, waa wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimid. Qolo waxay tidhi aynu Ramadaan ka dhigno oo bisha Ramadaan aynu bisha koobaad ka dhigno, waa bishii Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu soo dejiyey. Qolooyin kale haddana iyaguna waxay yidhaahdeen shahrulmuxaram aynu ka dhigno. Markaa aduu saxaabadii intoodii badnayd, raggii waaweyn ay ku jiraan, taasay qaateen. Waxaanay u sababeeyeen, waxay yidhaahdeen muxaramku waa bil bilooyinka xurmada leh ka mid ah, waa bisha ku xigta bisha Dulxija ee waxa weeyaan xajka la gudo acmaashiisa, waana bishii waxa weeyaan ay kadalika ay sabab uga dhigeen uu la mubaayactamay nebigu calayhi salaatu wasalaam Qoladii reer Madiina siduu hijrada wax weeyaan ugu hijroodo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo ahayd baycatulcaqaba, hijradii maalmo ka horna ayay dhacday. Sidaasaa markaa lagu doortay bishii Muxaramka ahayd. Taasi waxay mu'arikhiintu yidhaahdaan, taasi waxay caddaynaysaa inay ummaddan muslimkii ummad shaqada iyo camalka iyo waxqabadka wax weeyaan qiimaysa. Ummad taariikh qofi dhashay ama uu dhintay wax weeyaan ummad arrintaasi agteeda qiimo ku leedahay haba yaraatee ee maaha. Taariikhdii islaamigu hijradaasuu ku biloobmay, uu Ilaahay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu Maka ka hijroodo, makoo lagu dhibay, makoo culays lagu saaray, makoo ilkaha qaybo ka mida lagaga daadiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa lagu amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam berigii uu joogay Maka waa la jeclaa, nin maxbuuba buu ahaa, Alamiin baa loo bixiyey, nin ammaano badan. Markii dhagaxii waxa weeya la yidhi qofka ugu horreeya halkaa ka soo galaa dhismihii dhagaxul aswadka dhigaya, Kacbada saaraya, way ku farxeen inuu Nebi Maxamed noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culammadu ay yidhaahdaan qofku marka uu yahay qof saalixa dadku ma diidaan. Qof iska wanaagsan oo iska cibaadaysan oo iska tukanayo oo halkiisa iska marayo oo suuqiisa iska jooga, cidima dhibayso, cidima dacaydaynayso, cidi social media uma soo fadhiisanayso. Laakiin qofku markuu muslix noqdo uu marxaladdaa ka gudbo inuu isagu naftiisa saalix u yahay, uu qof muslixa oo dadka hagaajinaya oo hagaya wuxuu sheegaya markuu noqdo, markaasaa qofka waxa weeyaan faylashiisii la soo saaraya oo la caayaya oo la dhaawacaya oo la dhalacaynaya oo firqadaasuu yahay iyo gurubkaasuu ka tirsan yahay iyo inaga qabta iyo tollaaya ayaa wax weeyaan lala imanaya. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala asalaamata walcaafiya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hijradii buu biloobay. Intuu Maka duuleedkeedii istaagay ayaa isagoo kalgacaylka iyo maxabada waddanka u haya ka warramaya ayaa wuxuu sheegay: "Wallahi innaka ila axabu lbiqaaci ilay", meel waxa weeyaan Ilaahay abuuray oon kaa jecelahay Maka ka jecelahay haba yaraatee ma jirto. "Walowlaa ana ahlaki akhrajuunii ma kharajt", haddaan lay qixin oon lay eryin oon layga saarin weligay kamaan baxeen buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Xadiidka waxaa loo soo qaataa wadaniyadda iyo qofka banaadamka inuu waddankiisa halkuu ka soo jeedo jeclaado, ilaaliyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa ka shaqeeyo, ka difaaco wax allaale wixii culaysa iyo wax xaqguduba oo uga yimaada jaar dhow iyo ku fogba. Hijradu, walaalayaal, way noocyo badantahay siday culammadu inoo sheegeen. Hijrada oo ah inuu qofku ka dhaqaaqo ama qof ka dhaqaaqo uu kaga dhaqaaqo, ama jirkiisa iyo dee jiritaankiisa uu kala dhaqaaqo, ama carabkiisa uu kala dhaqaaqo, ama qalbigiisa uu kala dhaqaaqo weeyaan hijradu. Waxaa ugu horeeya hijratu lmacaasi, in qofka baniaadamkii macaasida ka hijroodo. Hijradu ma aha un safar la galo oo qofku intuu tan ka tago meel kale uu dhoofo. Macaasidoo laga tagaa waa hijro weeyaan. Shirkiga iyo nifaaqa, akhlaaqiyaadka xunxun oo dhan qofka baniadamka inuu iska ilaaliyo oo uu Ilaahay subxana wa tacala nebiga ku amray. Marba haddii 360 sanam loogu yimid Maka, markii waxa weeyaan fatxu Maka la furay, "Warujza fahjur" buu yidhi nabigu, Ilaahay subxana wa tacala nabiga ku yidhi, asnaamta ka hijrood. Marka waa kufriga iyo gaalnimada iyo tawxiid darrada ka dhaqaaqo, ka weeco. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa ee muttafaqun calayha min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, wuxuu yidhi nabigu: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi." Qofka muslimkii waa qofka ay waxa weeyaan ay ka badbaadaan, qofka muslimka kale uu ka badbaado, hadday adin tahay hadday carab tahay. Waalmuhaajiru, qofka hijroodaana, man haajara maa naha Allahu canhu, waa qofka ka hijrooda waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka nahiyey in lala yimaado. Hijrada labaad waa ta cusaata iyo kufaarta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo fusaaqa laga hijroodo oo weliba loogu sabro, sidii uu Ilaahay sheegay: "Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila." Ta saddexaad waa hijrada ay quluubta, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyadoo ikhlaas la imanaysa ay ugu hijrooto fi siri waalcalan, markaa qofku uu muuqdo, uu meel fadhiyo, iyo markuu isagii Ilaahay ay isku keliyoobaan uu keligii u noqdo. Waxaa ka mida in laga hijroodo meelaha gaalnimo ay ka muuqato, meelaha dad daalliina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu jeclayn, madaahib aan la ogolayn, aqwaal iyo ra'yi khilaafsan kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabiga calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Walaalayaal, hijrada marka laga hadlayo maaha macnaheedu in laga hadlo oo sidii filin oo kale ama musalsal oo kale oo taariikhi ah in lala yimaado, kadibna iyadoo taa lala yimaado haddana durbaan la garaaco oo munaasabaad aanu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejin iyo ixtifaalaad kale lala yimaado, iyadoon qofka bani aadamka suluugtiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo adaabtiisa midnaba aanay waxba ka tarayn. Dad baa sanad walba, walaalayaal, ka hadla hijrada iyo noocay tahay oo isku daya inay sharxaan, iyagoon haddana macnaheedii aan fahansanayn, akhlaaqdoodu aanay fiicnayn, wixii nabiga lagaga dayanayay calayhi salaatu wasalaam aan la imanayn.
Walaalayaal, waxaa ugu weyn ee waqtiyada xaadirka ay tahay inaynu ka hijroonno waa akhlaaqiyaadkan faasidka ah iyo waxyaalaha social media Ilaahay subxaana wa tacala aanu raalli ka ahayn ee fawaaxish xaqiiqatan u badan. Caamkan hijrigan cusubi wuxuu inoo soo gelayaa ummaddii islaamka ahayd oo lagu soo duulay. Dabaabado iyo waxa weeyaan sawaariikh oo keliya maaha, wax ghaswu fikri la yidhaah, maskaxiyan baa ummaddii akhlaaqiyaadkoodii laga bedelay, iyadoo social mediaha iyo internetyada iyo waxyaalaha ay samaysteen waxa weeyaan ay isticmaalayaan ayaa dad bay shaqadoodu ay tahay, halkan aynu iska joognaay, dad bay shaqadoodu ay tahay inay dadka diintooda ka daciifiyaan, akhlaaqiyaadkooda iyo waxa weeyaan waxyaalahu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray inaynu la nimaadno ama aynu ka tagno waxa weeyaan ka soo horjeeda oo waxa weeyaan ummadda ku tasallutaya. Caalamulislaami meel aad iyo aad xaqiiqatan u adag ayuu marayaa. Xoogagii ka waaweynaa ayaa waxa weeyaan ku soo duulay, xoogagii ka waaweynaa ayaa iyagoo qaswigii caskariga waa la iska daayay iminka askar iyo waxa weeyaan sawaariikh la duuliyo. Waxaa loo batay in maskaxdii ghaswi noocaasa lala yimaado. Iclaamkii baa laga qabsaday, nidaamkii tacliimiga ahaa iyo manaahijtii baa laga qabsaday, waxa weeyaan nidaamkii mujtamaciga ahaa iyo bulshadii iyo horumarkeedii baa laga qabsaday. Waydinkaa tusaalooyinkuna way fara badan yihiin oo dhammaanteenba wax weeyaan waanaynu arkaynaa habeen maalin, wax weeyaan waanaynu maqlaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hadiday waciid aad iyo aad u culus, ballan daran uu kaga warramay qofka bani aadamkee culays ku dhaco ee hijroon karaya een meesha iyo culayska aan ka dhaqaaqin oo kaanba bixin. In aladiina tawafaahum almalaa'ika ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika maawaahum jahannam wasaa'at masiira, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka diintiisa iyo shareecadiisa waxa weeyaan waddankiisa iyo meesha uu joogo aan ku muujin karayn oo lagu muquuninayo ama culays lagu saarayo, markaasoo kale waa waajib inuu qofkaasi ka baxo wadaniyadiisana. Arrinta taasi waxba ma yeelayso. Walidaalika waxaad arkaysaa meelo fara badan oo reer galbeedka ah ayaa dadka islaamku ay cibaadaadkooda iyo salaadahooda iyo waxyaalahu Ilaahay ku amray ay la imanayaan. Meelo badan oo islaamkana waxaad arkaysaa qofku hadduu salaada subax masaajidka laba cisho isku xiga ku tukado in waxa weeyaan sirdoonka laga report gareeyo, CID da looga yeedho oo la yidhahdo: Maxaad laba cisho isugu xigta masaajidka ugu tukatay? Fajirka maxaad u kacaysaa, u tukanaysaa, u soo baxaysaa?" Nicam baynu haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo. Walaalayaal, siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay niyad qaboojin dadka ducaadda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadiisa ku waxa weeyaan ku shaqaynaya, culaysyada waxa weeyaan ku dhacaya. Siiraduna way waxa weeyaan wax badan bay kaga warrantay dadka ducaadda iyo culamada ee waxa weeyaan culaysyo fara badan ay kaga dhacayaan iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa dadka ugu yeedhaya. Walaalayaal, taariikhdan hijriga ah ee salaasadii inoo bilowmatay, ummaddu waxa weeyaan wuxuu astaan bay ummadda u tahay. Ummaddu siday maalina luqadii uga tegayso oy luqadaha ajaanibkaa baranayso, maalina taariikhda islaamka ay uga tegayso, totally waxa weeyaan iska albaabkiisa iska xidhayso, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad hawiyadeedii iyo shakhsiyadeedii iyo waxyaalihii caanka ku ahayd ka tagtay. Waynu ognahay oo taariikhda kiristaanku waa midaan laga maarmayn, mushahar baa lagu qaataa, caalamka lagula mucaamaloodaa, taasi wax culaysay oo jirtaa ma jirto. Laakiin maxayna yeelaysaa marka taariikhda kiristankaa dusha lagu qoro in maalinta ay waafaqsan tahay ee hijriga ah in laynka labaad ee hoose lagu qoro oo la yidhahdo maanta waa Muxaram 5, maanta waa Muxaram waa 6, sanadkii 1448? Wax allaale waxayna yeelaysaa ma jirto. Inaynu arrintaa, walaalayaal, waxa weeyaan culays aynu saarno oo iskuulladeenna aynu waxa weeyaan dhalinyarada aynu ku barno. Laakiin in la yidhaahdo hijriyaddii way soo gashay oo la xisaabtamo uun maalinta Ramadaan soo gelayso, Shacbaan ma 29 ba mise waa 30, haddana maalin Ramadaan darteed, haddana maalinta oo waxa weeyaan bisha la eego, haddana waxa weeyaan markay Dulxijo noqoto la yidhaahdo kow ma noqotay, si loogu xisaabtamo 9-ka bishu Carafo uu noqdo, 10-kuna yowmulxaji alakbar uu noqdo. Dalkeenna waa arrin fudud. Waxa weeyaan kulle mas-uuliin baa halkan fadhiday inay loo gudbiyo dowladda in waxa weeyaan taariikhda hijriga la weyneeyo oo waxa weeyaan muraasalaadkeena iyo waxaynu isu dirayno oo dhan Ilahay baaba inoogu barakaynaya. Warqadaha la qorayaaba Ilahay subxaana wa tacaala uu barakaynaya. Arrintaasi xaqiiqatan aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Dad baa weli aaminsan isticmaalkii oo inaga kacay oo dalalkii islaamkaa ka kacay, lixdanadii iyo toddobaatanadii iyo siddeetanadii ka kacay. Dad baa weli maskaxiyan isticmaalku haysta oo haddaanay January iyo February iyo March aanay odhan, aanay walciyaadu billah waxbaanay hagaagayn, oy odhanayaan: maxaa wadaadku uu Muxaram iyo Safar iyo ber hore laga tegey, laga hijrooday 1400 sano ka hor ahay, maxaa wax weeyaan laga sheeg sheegaya?
War haddaynaan diinteenna iyo waxa weeye sumadaha aynu leenahay haddaynaan weyneynin, ummad baaba oo aan jirin baynu noqonaynaa. Arrintaana walaalayaal hoos insha Allahu tacaala ha loo eego. Waxaan ku darayaa, waa inaynan iloobin maalinta Caashuura oo bisha 10-keeda ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maalintaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine ayuu yimid. Madiine markii uu yimid ayaa waxaa saxaabadu wuxuu arkay iyagoo la soomayo oo Yuhuuddu ay soomayso. Dabeetana markaasuu ku yidhi, "Maanta maxaa loo soomayey?" Markaasay ku yidhahdeen, "Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebi waxa weeyaan Muuse, uu ka badbaadiyey waxa weeye inuu ku qarmo waxa weeyaan ay baddu liqdo. Markaa Ilaahay mahadcelin Ilaahay bay iyagu soomayaan." Markaasuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Naxnu axaqu biMuusa minhum," innagaa uga xaq leh oo waxa weeye Muuse inagu inooga dhow yahay iyaga. Fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, wuu soomay waanu ku amray saxaabadu inay soomaan. Soonkaasi waa sunna, waajib maaha, laakiin waa soom muakada. Markaa wuxuu Nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, "Haddaan sanadka dambe noolaado maalin baan ka horraysiinay." Halkaa markaa waxaa ka yimid, maxaynu soomaynaa? Afar qowl bay culammadu ay waxa weeyaan iyadoo xadiista la isu gegeynayo ay arrintaa kala yimaadeen. Kow, inuu qofku haddaanu kari karin ama uu mashquul yahay ama meel culus uu ka shaqaynaya, cadceediya wixii la mid ah, maalintaa keliya inuu soomo. Adcafuliimaan waa inaad maalintaa soonto oo tobnaada waaye. Ta labaad maxaa ku xiga? Dee waxaa ku xiga inaad maalin ka horreysiiso, sidii Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, in maalin laga horreysiiyo. Waa ta labaad taasina. Ta saddexaad, inaad maalinna ka horreysiisid, maalin inaad ka dambaysiisid. Markaa ta koobaad waa maalin tobnaad, qowlka labaad waa maalinta sagaalaad iyo tobnaad, ta saddexaadna inaad tobnaadna soonto, sagaalaad iyo koob iyo tobnaad ku darto. Ta afaraadina waxa weeya inaad sagaalaad iyo tobnaad, waxaan ujeedaa tobnaad iyo koob iyo tobnaad. Marka waa maalintaa keligeed, ama saddexdaa maalmood aad isku darto, ama maalin aad ka horreysiiso, ama waxa weya inaad maalin ka dambaysiiso. Arrintaasi waa fuqahadu way ka hadleen, khayrkeeduna waa waasac. Dadka intooda badan waxaa mashhuura marba hadduu Nebigu yidhi sanadka dambean soomaya, in dadka intooda badani sagaalaad iyo tobnaad bay soomaan. Kii saa sameeya khayr iyo barako xadiidkaasu qaatay. Waxa weeyaan kii maalintaa keliya duruuftiisu ay saamix weyden uu ku daro, ka horreysiiye ama ka dambaysiiye ama uu isku daro, maalintaasuu soomaya. Kii maalin waxa weeyaan ka dambaysiiyaana laa ba'sa, wax alaali wax dhibaato ah oo ma jirto. Wuxuu sheegay Nebigu alayh salaatu wasalaam markaa ajarkii xasanaadkii maxay noqonaysaa? Wuxuu sheegay Nebigu alayh salaatu wasalaam, haddaan sanadkii hore ayay dembigeeda dhaafaysaa. Sanadkii hore qofku wuxuu dembi u shaqaystay bay dhaafaysaa. Culamadu intooda badan waxay yidhahdeen marka waa kabaa'irta maaha, waa sakaa'irta dee oo maanta yaryarayn, oo hadduu qofku sakaa'irtu la isugu daro dee kabaa'ir bay noqonaysaa. Marka waynu wax waloo fursada oynu Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala, aynu ajar iyo xasanaad aynu ku helayno, hadday maanta aynu soonnay Carafa ay tahay, hadday maanta Caashuuraynu maalina ku darayno ama maalin ka horraysiina ama ka dambaysiina ay tahay, wax alaale waxay niyeynaysaana ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waynu ugu dhowaanaynaa. Dembiga aynu habeen iyo maalin gelaynona waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu dhaafaya. Culamada walaalayaal, marka muxaasabada laga hadlayo ee qofku inuu naftiisa la xisaabtamo, Imaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu sheegay xisaabtu saddex nooc, saddex arrimood weeyaan. Mid waa midaad inaad ra'silmaalkaaga ka xisaabtanto, midna waa inaad ka xisaabtanto maxaad ribxi iyo faa'iidaad helaysaa, ta saddexaadna asbaabta waxa weeyaan khasaaraha inaad iyada laftigeeda aad ogaato. Marka wuxuu sheegay maxay tahay markaa raasulmaalku? Inuu qofku faraa'idda ku gowsadeego, faraa'idda aan wax kale ku daray. Sidii ninkii Nabiga u yimid alayhi salatu wasalaam ku yidhi, "Nebi Allow, haddaan waxyaalahu Ilaahay igu farad yeelay waajibka oo keliya aan la imaado, arrintaa jannada ma gelayaa?" "Waad gelaysaa," buu ku yidhi. Markuu ka dhaqaaqay buu Nabiga alayhi salatu wasalaam, qofkii doonaya qof ahlu janna inuu arko, ninka ha eego. Bimacnaa qofku hadduu waajibaadka si wanaagsan oo Ilaahay raalli kaga yahay uu qofku ula yimaado, Ilaahay idankii qofkaasi ahlu janna ayuu yahay. Marka faraa'idda tawxiidka ugu horeeya, in qofka baniadamka haddaanu caqiido fiican ba lahayn dee faa'iida ma leh inuu tawxiidkaa la yimaado, waajibaadkaa uu la yimaado. Salaada oo 1800 oo salaadood ah sanadkii, inteebuu jamaca ku tukaday, inteebuu dayacay? 1800 oo fursad ah in qofku markay salaadu dhammaato, dubur kulli salaa, qofku hadduu aayatu kursiga akhriyo, in waxyaalaha jannada lagu gala ay tahay, inteebuu la yimid? 1800 oo furso ah inuu qofku ducada ka aqbalo marka qofku uu eedaamo, inuu yani xadiidku inoo sheegay in ducada qofkaas inay mustajaab tahay oo meelaha ducada goobaha laga aqbalo ay tahay eedaanka, intee in leeg buu kala yimid? 1800 oo fursad inuu takbiiratulixraam ka gaadho, inteebuu ka gaadhaa? Jimcihu haddana uu tegayaa, 48 salaadood ma la yimid? 48 jeer aayatu maxaa ahayde Suurat Alkahf oo nuur Ilaahay ku sheegay waxa weeyaan ma la yimid? 48 jeer sanadkii qofka bani aadamkii waxa weeyaan saacatulijaaba oo jimco walba ku jirta, qofku saacaddaa ma ka faa'iidaystay oo ma la kulmay? Markaa taasi waa faraa'idii.
Faraa'idda waaweyn qofku saa ula yimaado, uu ka xisaabtamo. Faraa'idda waxaa ku xiga macaashkii, macaashu macaash baynu dhahnaa. Maxaa ka mid ah? Qofku inuu hal khatmad yeesho qur'aana bishii. Waynu yaraynay. Marka 12 khatmadood oo qur-aanka ah ma la timid? 360 adkaar subax iyo habeenkii ah oo sanadkiiya ma la timid? 360 salaatu duxaa ma la timid? Qof waliba naftiisa isagaa oga, ha jawaabo. Hadday jawaabtu sax iyo wanaag tahay, halkaasaad ka sii wadaysa. Hadday jawaabtu 0 iyo 5 iyo 6 iyo ay tahay, bani aadam baynu wadanaho, waynu gaabinaynaaye, sanadkaa maanta biloobmay waa inaad nambarada aynu sheegayna aad ilaalisaa biidn illahi alkariim. Inteebaad jalsatulcilm, duruus baa masaajidada ka socda, culammadu ay hadlayaan, wax dhigayaan, inteebaad tagtay? Inteebaad xalqado qur-aan ka qayb gashay? Inteebaad sanadkii hore ku dhaafay sadaqaad bixisay? Inteebaad sanadkii hore dikri iyo istikfaar iyo alla cabsi kadalika aad la timid? Taa weeyaan ta labaad ee uu ku sheegaya macaashku. Waa sunanku qofka bani aadamka darajaadkiisii sare usii qaadaan. Ta saddexaad waa khasaaraha aan kusoo gabagabaynayo. Khasaarahaasi nin salafi ka mida baa 70 sannadood isagoo jira ayaa waxa weeyaan loo sheegay maalmo ahaanoo loo xisaabiyey. Waxa lagu yidhi waa 20,000 oo maalmood, 20,000 oo maalmood baad noolayd. Wuu iska ooyey. Wuxuu yidhi: bani aadam dembi badan baan ahaye, haddaan 20,000 ee maalmood maalin walba hal dembi aan galo, ma 20,000 oo dembi baa waxa weeyaan qoran oo waxa weeyaan isugaya? Markaasuu iska ooyey. Imanka qofka bani aadamka toobadda la yimaado, ku dadaalo istikfaarka la yimaado, xasanaadka waxa weeyaan in xasanaat yudhibna sayi'aat, inuu qofka bani aadamka asbaabteeda waxa weeyaan uu la yimaado, aanu qofku waxa weeyaan gaabinin. Waayo hadduu gaabiyo, aakhir waxa weeyaan farta qaniinaya, an taquula nafsun ya xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah. Waar iminkaynu nool nahay, iminkaynu caafimaad qabnaa, iminkaynu awood leenahay, hadhow calaacal wax allaale wax inoo tarayaa ma jirto. Intaynu ku mashquul nahay waxyaala aan faa'iido lahayn oo mujtamaca kala fogeynaya oo dadka isku diraya oo waxa weeyaan culaysyo fara badan dalalka iyo dalkaba geysanaya oo social media laysu soo fadhiisanayo oo shirar jaraa'id la qabanayo, waar qof waliba ha ka fakera maalintaa calaacalku imanayo inuu noqdo kuwa faa'iisiinta ah ee dhaafaya meelaha lagu xisaabta culus waxa weeyaan kadalika ay ka taagan tahay. In kadalika la iswada cafiyo sanadkaa dhammaaday, cafis dadkao dhan taraahid mustawayaadkeeda doonta ha noqoto, xuquuqda la isku leeyahayna la isu celiyo, iyada taa laftarkeeda waa muhiim. Walaalayaal, intaan waxaan ku darayaa meelo badan oo magaalada ka midaba waxaa lasoo sheegayaa dad badani inay dee siganayaan inay gaajo u dhintaan. Guryo waaweyn baynu gallay, deyrar waaweyn leh, albaabkaa lagu garaacayo cidi aanay maqlayn inteena badani. Markaa raxmaddii baa uta meeshii ka baxday. Arraximuun, Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ku sheegay? Faama alyatiima falaa taqhar waama saa'ila falaa tanhar wayuطcimuuna aطcaam calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Nebigu wuxuu sheegay alayhi salatu wasalam, dadka naxariista Ilahay baa u naxariista, arraximuun yarxamuhum arraxmaan. Nebigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, man laa yarxam laa yurxam. Qofkii aan dadka u naxariisanin, Ilaahay subxaana wa tacala uma naxariisanayo. Wuxuu sheegay nebigu qofkaa u saciya armalada iyo qofka waxa miskiinka ah iyo ee u gargaaray caawiya, kalmujaahidi fii sabiili illah weeyaa buu yidhi, ayuu nebigu alayhi salatu wasalaam sheegay. Waar dadka masaakiinta qof waliba hoos ha u eega jaarkiisa. Hadday ugu yaraato 30kii guri ama 40kii guriba guddi saddex afar qof ha loo sameeyo oo ka warhaya dadka masaakiinta ah ama cushadaha aqal Soomaaliga degan ama sandaqadaha degan ama waxa weeyaan iyagoo baahan haddana waxa weeyaan ka xishoonaya inay dadka wax weydiistaan. Yaanay dadku inagu hoos dhimanin inagoo wax weeyaan taagan oo cunayno oo cabayna. Ilaahay subxaana wa tacala taala aynu kaga cabsanno. Waa waxyaalaha Ilahi jalla wacala inagu barakaynayo adduunya aakhiraba. Waa waxyaalaha walaalnimada iyo dadnimadu wax weeyaan ay ku Ilaahay uu ku barakaynayo. Masaakiinta la sheegaya inay guryahoodii macluul u sigteen, inay u dhinteen, nafaqadarra ay ku dhacdo, xanuun ay ku dhaceen, aynu walaalayaal si gaar iyo si guudba aynu waxa weeyaan uga warhayno. Walaalo Tacab la yidhaahdo oo company wax weeyaan service oo Tacab la yidhaahdo oo khayr Allaha siiya, nadiifiya khasaanaadka biyaha, meelaha biyaha lagu kaydiyo, oo masaajidka yimid oo meelihii masaajidka biyaha lagu kaydinayo o dhan waxa weeyaan khayr moodsaday oo khayr Allaha siiya aad u nadiifiyey. Walaalahana Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, dembigoodii ka waalidkoodbana Allah dhaafo.